Dadka qaar baa is yidhaahdaa shaqada mushaharkuun iska qaado oo waxba ma lehe, iska tago meesha ha lagu arkono wuxuun soo xarxariiq. Marka de qofka shaqaalihii mar walba markuu isagu dadaalo ayuu shaqadana ku horumarayaa oo uu dalacayaa oo halkaa halka uu joogo kasii horumaraya. Markaan shaqaale ahaa waxaan dooni jiray horta kow inaan anigu shaqada ninka ugu horeeya ee xafiiska taga. Haddii 8-da layga doonayo, waa inaan 7-da joogaa, saacad ka hor waa inaan joogaa. Saacaddaa inta dadka kala iman ayaan ugu horreyn jiray, waan fadhiisan jiray. Runtii sharaf bay tahay inaan kasoo qayb galo, waana ku mahadsantihiin inaad igu casuumteen. Aadna waxaan u hambalyeynayaa shaqaalaha abaalmarinta mutaystay aan caawa u dabaaldegayno. Shaqaalahana waa in dee la dhiirigeliyaa, waana muhiim. Anigu markaan shaqaalaha bank shaqaynayay, City Bank, shaqaalahayga runtii sidan oo kale aan u dhiirigelin jirnay. Anaguna xaflad baanu samayn jirnay, abaalmarinaanu samayn jirnay, programmo badan oo noocan oo kale aad iminka samaynaysaan ayaanu samayn jirnay. Marka waxaad moodaa in Somaliland horumar weyn ay gaadhay oo shirkadihii Somaliland ay professional noqonayaan oo ay dhiirigelinayaan shaqaalahoodii. Markaa wax lagu farxo, taas waa horumar weyn oo usoo kordhay dalka iyo dadkaba. Shaqaalahana waxaan leeyahay hambalyo. Qofka shaqaalihiina, anigu kelmadun baan ku darsanayaa oo hadalkan uu dheeraaday, laakiin hal kelmadun baan oo advice ama tala ah aan shaqaalaha u sheegaya. Anu markaan shaqaala ahaa dee iyo markaan madaxda ahaa labaduba si kalaan u kala dhaqmi jiray. Markaan shaqaala ahaa waxaan dooni jiray horta kow inaan anigu shaqada ninka ugu horeeya ee xafiiska taga. Haddii 8-da layga doonayo, waa inaan 7-da joogaa, saacad ka hor waa inaan joogaa. Saacaddaa inta dadka kala iman ayaan ugu horreyn jiray, waan fadhiisan jiray. Wixii markaa hawlii yaallay iyo programkaygii waxayga sii diyaarsan jiray. Waxaa kaloo isku dayi jiray inaan mar walba wax barto oo anigu aan mar walba dadka wax ka kororsado, dadka kale ee shaqaalaha ah ee iga khibradda badan. Shaqa haddaan ku cusub ahayna waxaan jeclaan jiray horta shaqadaa inaan ogaado waxay tahay oo aan homework ka sameeyo, responsibilitygeeda waxa layga doonayo. Dadkii ka shaqayn jiray baan waraysi ugu tagaa oo soo waraystaa. Dadka la xidhan tahay shaqadaasi ayaan iyagana la fadhiistaa. Marka de qofka shaqaalihii mar walba markuu isagu dadaalo ayuu shaqadana ku horumarayaa oo uu dalacayaa oo halkaa halka uu joogo kasii horumaraya. Marka dadaaluun bay doonaysaa, wax kale ma doonayso. Waa sida cilmiga, marka dee ardaygaa tahay sida u dadaashid oo kaleeto ayuunba marka shaqadana ay u fiican tahay. Dadka qaar baa is yidhaahdaa shaqada mushaharkuun iska qaado oo waxba ma lehe, iska tago meesha ha lagu arkono wuxuun soo xarxariiq. Taasi kuma wanaagsana, shaksiyana kuma wanaagsana, niyad ahaan kuma wanaagsana, moraal ahaan, xagga rabbina dee diintu uma wanaagsana. Waxa haddii aad qofkii shaqaalaha ku ahaa mushaharku siinay aad khiyaamaysid, khiyaamay u ekaanaysa. Marka waxaan leeyahay shaqaalaha hambalyo ayaan leeyahay. Somcable technologiyadana waa tii laga sheekeeyey, waa waxyaalaha internetku waa waxyaalaha bedelaya fieldska mar walba. Waddankana technology dee waxyaalaha caalamka iyo dalka iyo horumarkiisa ka qayb qaadanaya, oo kii Maxamed Xasan ka sheekeynaya halkan ee ka hadlayay sida educationka iyo healthcareka iyo waxyaalaha kale oo dhan ba ay maaragtay u muhiim tahay. Marka waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa, ugu badin maayo, waa xilli dambe. Hambalyaan idin leeyahay shirkadda, waan ku hambalyeynayaa madaxda iyo maxay mulkiilayaasha iyo shaqaalahana kulligeen waxaan leeyahay hambaliyo. Intii ku guulaysatayna waxaan leeyahay idinkuna hambaliyo. Inta soo socota ee sanadaha kale ee ku guulaysan doonaan waxaan leeyahay idinkuna halkaa kasii wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad Jamaal, waa mahadsan tahay sida waktiga igu ilaalisay markaan ka cudur daartay waktiga idinkoo iska cashay.